Maanta waa inaan u diyaargarowno khawaarij dadka saan uga xorayn lahayn.
Arrimo culus oo daah hoostiisa ayaa ka socda magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay iskugu tageen hogaamiyaasha Ahlu Sunna. Dhammaadka bishii Februari ee sannadkii 2020-kii ayaa gebi ahaanba lasoo afjaray awooddii maamul ee culimmada Ahlu Sunna. Inkastoo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ay awood ku lahaayeen gobolka Galgaduud, haddana maalmo un kadib bilowgii bishii Maarso ee isla sannadkaasi ayay gebi ahaanba ka huleeleen deegaanka. 18 bilood oo ay dibadjoog ahaayeen, bilowgii asbuucan ayaa lagu war helay inay deegaanka dib ugu soo laabteen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, wadaadkii ugu sarreeyey Ahlu Sunna, iyo wadaagiisii Sheekh Shaakir Cali Xasan.
Dowladda xorayn rabta oo khawaarij in laga xoreeyo oo la bara rabta in la baro. Rag wadaadaha waxaa la ii sheegahayay masaajidda, war nimankii wacdiga oo raddi markii la yidhaahdo hay shaabadaynina leh. Waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhoobayda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsho diyaarad daroona meesha ku dhacday.
Durba deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ayay iska xaadiriyeen. Huurshe waxa uu koonfur 20 kilomitir kaga beegan yahay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistay Sheekh Yuusuf Direed oo ka mid ahaa culimmadii caanka ka ahaa deegaanka, islamarkaasna ay ka soo aflaxeen inta badan wadaadada suufiyada, ayaa halkaasi ku aasan.
Diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Hadda annaka waxaana dhibaya sow khawaarijta Shabaab soo maahan? Gudoomiye ku-xigeenkeeda xagguu joogaa? Meeshan waa ka fadhiya, dowladdan waa kala fadhiya atam, waa ogtihiin.
Haddaba nuxurka xogaha ku gadaaman sheekadan iyo dhacdooyinka Huurshe ka socda ayaa ah: qorshaha guud waa ka qaybgelidda xuska Sheekh Yuusuf Direed oo sannad walba wakhtigan oo kale lagu qabto Huurshe. Waxaase dhacay maanta arrin sababi gaartay gacanka hadal. Ahlu Sunna ayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo aan tiro lahayn iskugu geysay deegaanka Huurshe. Ciidamadan waxay iskugu jiraan kuwo ka diiwaan gashan milatariga Soomaaliya oo taabacsan Ahlu Sunna iyo ciidamo dadka deegaanka ah. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa qorsho u ahaa ka qaybgelidda munaasabadda xuska Sheekh Yuusuf Direed, ha yeeshee bilowgiiba waxay wajaheen carqalado amni darro. Taliyaha militariga Soomaaliya qaybta 21aad iyo taliyaha guutada 15aad ayaa loo diiday inay gudaha u galaan mowlaca aagga uu ku aasan yahay Sheekh Yuusuf oo siyaartu ay ka socotay. Ciidamada wadaadada ayaa u diiday saraakiisha inay gudaha u galaan gudaha halka ay ka socotay siyaartu, waxaana la sheegay ugu dambayn taliyaha qaybta 21aad inuu u gudbay Cabudwaaq, halka taliyaha guutada 15aadna loo oggolaaday inuu gudaha u galo goobta ay culimmada ku sugnaayeen isaga oo ilaalo la'aana. Dhanka kale, Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Hursho gaaray, ayaa daqiiqado kooban ku hakaday halka uu ku aasan yahay Allaha u naxariistay Sheekh Yuusuf Direed. Cali Ciid oo imaashihiisa Hurshe aan laga dareemin waxaa la sheegay inuu kulan la yeeshay Sheekh Shaakir Cali Xasan, ha yeeshee aan la ogeyn natiijada kulankaasi ka soo baxday. Ugu dambaynna waxa uu gudbay Cabudwaaq. Xogaha hoose ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay istusiyeen in la joogo wakhtiga ay talada kala wareegi lahaayeen madaxweyne Qoorqoor oo 18 bilood ka hor ka taklusay awooddii Ahlu Sunna ay ku lahaayeen gobolka dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.